Assalaamu calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan sheekada qof Soomaalida dhexdeeda caan ka ah, balse in badan aan la ogeyn ama aan lagu baraarugsanayn taariikhdeeda.
La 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 la.
Waxa ay ku dhalatay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo 1941dii. Halkaas ayayna ku dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Kadibna waxa ay bilowday inay heese Carbeed codkeeda oo aada loo jeclaa ay ku qaado. Aabaheed oo Kismaayo ka tegay xilli ay uurka ku jirtay isma aysan arkin ilaa 1963dii.
Antii aniga yaraantaydii magaalada Kismaayo aan kusoo koray, meeshana waan ku dhashtay, laakiin nasiib darro waxay ka dhacday aniga aabbahay ma arkin, waayo anoo calool ku jiro ayuu habarteyda furay, kadibna dhulkaas Kenyuu galay. Ilaa aniga aan ka weynaada, aan ka aroos galay, aan ka ilmo dhalay kadib ayaan isbaranay aabbahay markuu sanadka ahaay 1963dii.
Hooyadeed Suweyti Muti ayaa korisay, waxayna ku barbaarisay heesaha xilliyada arooska laga qaado xaafadda Calanley ee Kismaayo, kuwaasi oo ahaa dhaqamo u gaar ah markuu aroos jiro. 20 sano markii ay jirtay waxa ay fursad shaqo ka heshay qaybta afka Kiswaaxiliga ee Radio Muqdisho.
Wangapi walouawa kwa dhuluma na wangapi walofungwa?
Xilliga ay shaqada ka bilaabaysay Radio Muqdisho waxaa ka horreeyey oo keliya Faadumo Kenya, Khadiijo Cabdulaahi Dalays iyo Xareedo Ismaaciil oo loo yaqaanay Duniya. Qofka aan ka hadlayno waa Caashe Cabdow oo markii ay u bogeen bulshadii ku hadlaysay afka Kiswaaxiliga ay ula baxeen Malika, oo ka dhigan Malikatu Sawt ama boqoradii codka. Caasho weli af Soomaaliga ma taqaano, balse fanaaniintii Radio Muqdisho ayaa ku dhiirigeliyey inay af Soomaaliga barato, kadibna ay ku haysto. Waxaana sababteeda lahaa Suufi Cali oo ka mid ahaa hormuudkii fanka Banaadiriga. Isaga ayayna heystii koowaad la qaaday sanadii 1963dii.
Waan dulloobaye daaliskaage, waan dulloobaye daaliskaage, daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaad ideerisaaye. Daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaad ideerisaaye. Dunyadaydii dartaa u daaye, dayac baanahay dadaale. Daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaad ideerisaaye. Daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaad ideerisaaye.
Waan ku doonaa armaadi diida, waan ku doonaa armaadi diida, dulyahowdu mardiin ma haystaan marka damacday ku dayriyaanay. Alla dulyahowdu mardiin ma haystaan markaad damacday ku dayriyaanay. Dunyadaydii dartaa u daayay, dayac baana ay dadaalay. Dulyahowdu mardiin ma haystaan markaad damacday ku dayriyaanay. Dulyahowdu mardiin ma haystaan markaad damacday ku dayriyaanay.
Caashe Cabdow Maleyka waxa ay ka mid noqotay hobolladii fanka Soomaaliga dadaalka badan ku bixiyey, islamarkaana niyadda wanaagsan u hayay fanaaniinta kalena ku dhiirigeli jiray in fanka kor loo qaado.
Aniga waxaan booqday marka ugu horeysa Tanzania, Kenya, Sudan, China, Germania.
Oo adduunyada dhan waa soo wareegtay marka adiga.
Intaasaan gaaray.
Sanadii 1968-dii waxaa hal mar hakad galay xawaarihii uu ku socday fankii Caashe Cabdow Maleyka sababo caafimaad. Waatan iyadoo uga sheekaynaysa Idris Xasan Diiriye oo ka tirsanaa Radio Muqdisho.
Cunaha.
Wallaahi waan yaabanahay, dadka sigaar ka cabana aniga kuma jiray. Marka waxaan la yaabanahay codkeygii waxaa xumeeyey oo sidaas ka dhigay, marna waa xirmaa, marna waa furmaa. Marka dadka qaadka cunana kuma jiri aniga. Ma kasti dadka khamrada cabaan xitaa kuma jiri. Laakiin nasiib daro waxaa ah dadka tubaakada cunaan xitaa kuma jiri. Nasiib daro ay igu dhacday, yacni codkeygii inuu isbebedelo.
Ma xabeeb baa?
Haa, xabeeb xididaana leega haya, maaha xabeebta keliya ama quun iyo waxaasay maaha. Yacni waxaa i hayaa cudur weyn oo la yiraahda pharyngo laryngita afka qalaad oo chronic ah ayaa i haya, dhakhaatiirta sidaasay ku caddeeyeen. Haa.
Caashe Cabdow oo muddo badan ka maqnayd masraxiyadda fanka ayaa 5 sano ka hor waxa ay ka soo muuqatay bandhig faneed lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyada oo ka soo kici tintay dalka Cumaan oo ay ku nooshahay.
Buriyo banaaniyo badi laga talaayo, buriyo banaaniyo badi laga talaayo, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame. Ma dhulkaanan baranbaan, ma dhulkaanan baranbaan cirka u boodayaaye, ma dhulkaanan baranbaan, ma dhulkaanan baranbaan cirka u boodayaaye. Barwaaqiyo abaar baa isu jira bidhaano, barwaaqiyo abaar baa isu jira bidhaano, markay midi bilowda, markay midi bilowda, markay midi bilowda, markay midi bilowda, tan kale baaba'daaye, tan kale baaba'daaye, tan kale baaba'daaye, tan kale baaba'daaye. Ma bihina liqaybaan, ma bihina liqaybaan, haaraduga baqtinaaye, ma bihina liqaybaan, ma bihina liqaybaan, haaraduga baqtinaaye.
Idris, heestaasi waxay aheeday Cali Sugule markuu arkay aniga heesaha sabaa xilliga aan ku heesaayay, Faadumana ay heesaha reer Xamarka ay qaadaysay. Markaasuu yidhi, "Allah, habluhu isku wanaagsana oo cod macaana yaa." Aniga waxaan fikrad ka qabaa, uu yidhi, inaan hal hees inaan idin sameeyo ood labadiina wada qaadiin. Markaasuu heestaasay noo sameeyey, aan wada qaadnay.
Anigu waxaan moodayay in heestan kelida aad qaadayso, laba qof miyaa qaadaya?
Aniga iyo Faaduma Qaasin, haa.
Faaduma Qaasin.